Ilaahayna waxaan ka baryaynaa duruusta la akhrinayo iyo khayrka la isu sheegayo Allah inuu inuu ku anfaco, kuwii cilmi iyo aqoon iyo dembi dhaaf iyo Alle u dhowaansho Allah loo dhowaanayo ka faa'iidaystana Ilaahay hayna ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Sida la tilmaamay, mowduuca kelimaadka aan ka odhanayo haddii Ilahay idmo wuxuu ku saabsan yahay fiqhu lkhilaaf wa islaaxu daati albayn ama cilaaju lkhilaaf. Khilaafka haddii uu yimaado waa imaanayaaye, sida laga rabo qofka muslimka ahi inuu ula dhaqmo, ama ka hortagga marka hore laga hortegayo ha noqoto iyo sida looga digay, ama haddii ay dhacdo sida daweynta la daweynayo ha noqoto. Khilaafkii hadduu yimaado sidee loo daweynayaa? Mawaadiicda haddii Ilahay idmo aan wax ka soo qaadan doono waxaa ka mid ah, ugu horrayn, sida diinteennu ay uga digtay khilaafka iyo furqo inay timaaddo ama la yska hor yimaado, sida arrintaasi ugu horrayn diin ahaan ay u tahay shay aan bannaanayn oo muxaram ah. Sidoo kale waxaan wax ka tilmaami doonnaa khilaafka la iskhilaafo noocyadiisa. Khilaafku ma sinna, waa kala duwan yahay, anwaacdiisa in wax laga tilmaamo. Haddiiba khilaaf uu yimaado, dadka khilaafku uu soo dhexsaday ee qofka muslimkaa markii qofka kaleo walaalkiisu muslimkaa ay iskhilaafaan, aadaab ayaa jidha ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo si khilaafku xadkiisa uusan uga bixin. Aadaabtaasna waxbaan ka tilmaami doonnaa haddii Ilahay idmo. Ugu dambayntana cilaajkii ama dawadii ama islaaxintii ayaan kusoo gabagabayn doonnaa insha Allahu tacaala. Sideeda khilaaf waxaa loola jeedaa wax la wadaago oo dadka ka dhaxeeya in isku si loo arki waayo. Diintii baa la wadaagaa, ee danaha kaloo caamka adduunyadaa la wadaagaa, siyaasaddii iyo dowladnimadaa la wadaagaa, waxyaalo badan oo dhaqaalo ah oo bini aadamku uusan ka maarmi karin ayaa la wadaagaa, amniga ayaa la wadaagaa. Waxyaalaha dadku ay wadaagaan in siyaalo kala duwan loo arko. Khilaafku waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay min daruuraati tacaayush. Bini aadamku wada noolka uu wada nool yahay inuu iskhilaafaa waa khasab. Wada noolaanshaha ayaa keena in la iskhilaafo. Marka khilaaf waa imaanaya, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka caqligiisa ma simin. Dadku xagga caqliga iyo abuurta Ilaahay uu abuuray waa kala duwan yihiin. Ilaahay waa ku kala sarraysiiyey oo waa ku kala nusqaamiyey oo waa ku kala beddelan yihiin dadkii xagga caqliga. Sidaa daraaddeed in waxyaalaha qaarkood la isku fahmi waayo oo isku si loo arki waayo waa arrin iska dabiici ah. Waa u tegi doonnaa khilaafku mar faa'iiduu leeyahay, wax badan buu kordhiyaa, marna waa marka laga digayo oo dhibaatada iyo burburka uu keeni karo. Marka maadaama bini aadamku xagga caqliga ay ku kala duwan yihiin, khilaaf waa imaanaya, oo maxaa la isu khilaafay lama odhan karo. Dadkii hore oo xukamada ahaa qaar ka mida waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: maa min axadin ilaa huwa raadin can illaahi fii caqlih, wa aqaluhum caqlan ardaahum bih, fa aqalu nnaasi caqlan yadunnu annahu acqalu nnaas. Ma jiro qof caqliga Ilaahay uu siiyey Ilaahay ugu ciilqaba oo qaba caqli aan dhammaystirnayn Ilaahay inuu siiyey. Qof kasta caqliga Ilaahay intuu ka siiyey iyo maskaxda iyo fekerka raalli buu ka yahay 100%. Waxaana dadka ugu sii raallinimo badan baa la yidhi caqligooda sida ay boqolkiiba raalli uga yihiin dadka ugu caqli liita. Qofka doqonkaahi wuxuu qabaa isaga wax ka caqli badana inaysan jirin. Soomaalida waxay tidhaahdaa kelmaddii xikmadda ahaydoo qof walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Taa horta waa inaan ogaannaa.
Qof walba inta caqliga Ilaahay ka siiyey intaas buu ku qanacsan yahay 100%. Fikrad allaale fikraddii isagu uu keeno ama wixii ku soo dhacana, sida dabiiciga ah waxay la tahay inuu ku saxsan yahay, wixii fikraddaa ka hor yimaadaana inay khaldan yihiin. Wax badan ayaa diinteenna laga digay khilaafka. Ilaahay kitaabkiisana subxaanahu wa tacaala waa kaga digay, xumaanta uu leeyahayna waa la caddeeyey khilaafku, nebiguna waa ka digay sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan ayuu inoo ka nahiyey khilaafka. Waxaa ka mida: wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dad iyo muminiintahay, Ilaahay rasuulkiisa wada adeeca, hana iskhilaafinina oo khilaafka iska ilaaliya, maxaa yeele haddaad iskhilaaftaan awooddiinna ayaa tegaysa. Mar kale khilaafka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegay inuu ka mid yahay waxyaalaha bini aadanka lagu cadaabo. Waa cadaab khilaafku sidiisa. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdi. Saddex cadaab ayaa aayaddaas Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: cadaab xagga sare ka imaanaya oo dadka lagu soo dejiyo, iyo mid xagga dhulka kaga soo baxa, iyo mid dhulka oogadiisa kaga yimaada. Kan dhulka oogadiisa kaga imaanaya waxa weeye wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdi, in dadkii ay iska hor yimaadaan oo la isku diro, waa cadaab. Labada cadaab oo kale nebigu Ilaahay buu ka magangalay sala allahu calayhi wasalam inaan ummaddiisa lagu baabi'in cadaab kor looga soo dejiyo iyo mid hoos ka yimaada. Laakiin kan saddexaad oo ah inay iskhilaafayaan oo iyagu islaynayaan oo dhexdooda dhibaato ay ka dhacayso, nebiga waa laga diiday sala allahu calayhi wasalam. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inuu ku sheegay khilaafku inuu ka mid yahay dhaqanka dadka gaalada ah oo mushrikiinta ah. Muniibiina ilayhi wattaquuh wa aqiimuu asalaah walaa takuunuu min almushrikiin. Ilaahay caabuda, mushrikiintana ha ka mid noqonina. Maxaa ka mid a sifaadkooda mushrikiintu waa gaalada ah? Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Waa kuwa diintoodii qaybsaday, diintii bay isku khilaafeen oo ku kala tageen, markaase waxay noqdeen kooxo, qolo weliba waxa iyadu ay la tahay ay ku qanacsan tahay oo ay ku faraxsan tahay. Mar kale Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala khilaafku inuu lid ku yahay Ilaahay naxariistiisa. Khilaaf hadduu yimaado, Ilaahay ciqaabkiisa ayaa imaanaya, naxariistii Allahna meesha waa ka baxaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Dadku ka zuulimayaan inay iskhilaafayaan ciddii Ilaahay u naxariistay mooye. Ciddii Ilaahay u naxariistay ayaa khilaafka iska ilaalisa. Dhinaca kale, in badan baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku booriyey midnimada iyo tacaawunka in la ilaaliyo oo khilaafka laga fogaado. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Khilaaf la'aanta iyo midnimada iyo in wax la wada qabsado, xarigga Ilaahay in la wada haysto, waa diin Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nebigu in badan buu ka digay sala allahu calayhi wasalam khilaafka. Waxaa ka mid ah axaadiista ka sugnaaday: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Meeshuu gaarsiiyey fiiri nebigu sala allahu calayhi wasalam: gadaalkay ha noqonina kuwo kufaar ah oo Ilaahay nicmadiisii ku kufriyey, diintii iyo khayrkii Ilaahay uu siiyey maxaanku yidhaahdaay ka abaalka dhacay. Maxayna tahay arrintaas ku imaanaysaa? Yadribu bacdukum riqaaba bacdi, qaarba qaarka kale inta la iskhilaafo ayaa tunka la yska garaacaya oo la islaynaya. Marka waxaan arkaynaa khilaafku asal ahaan waa muxaram. Waxyaalaha in la isku khilaafo aan loo baahnayn in la isku khilaafo waa tilmaami doonnaa. Hadda khilaafka gaalada iyo muslimiinta ka dhexeeya oo xaqa iyo baadilku ay iskhilaafayaan, kaa iyada laga hadli maayo, khilaaf lama yidhaahdo kaas. Khilaafkan ka hadlaynaa waa midka dadka muslimiinta ay waxay wadaageen ay isku khilaafaan, oo xaqii arrimihii aynu ka soo tilmaannay oo ummaddu ay wadaagto.
Khilaafkaas marka asal ahaan waa muxaram, sidaa daraaddeed waa dembi. In khilaafka la iska ilaaliyaana waa ajar. Marka ugu horrayn horta in khilaafkaan iska ilaalinaa waa diin, arrinta ha la ogaado. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay diintaba u qaataan inuu khilaaf qofku inuu keeno. Khilaafku diin ma aha, Ilaahay waa lagaga fogaada. Sida maxaan ku yidhi waxyaalaha kale oo macaasida ah oo muxaramaadka aan iska ilaalinayno, waa inay dhaqan inoo noqotaa khilaaf qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeele khilaaf hadduu yimaado shar yimid weeye. Asbaabaha khilaafka keena ayaan u gudbaynaa. Waxaa ka mid ah asbaab badan ayaa khilaafka keena. Suuradda Suurat Alxujuraat oo ah suurad aad yaab u leh oo dhammaan Ilaahay uu ku dhammaystiray akhlaaqda qofka muslimkaa laga rabo oo mujtamaca kale uu kula dhaqmayo, ayaa waxay sheegtay ilaa dhowr iyo toban sababood oo khilaafka keeni kara. Mid walbana xalkeedii baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Suuraddaa marka inta ay sheegtay ayaan u badanayna asbaabaha khilaafka keena. Waxaa ka mid ah kow, tacadi salaaxiyaat. Dadku qof walba xil baa Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u qadaray. Qof waa madaxweyne, mid waa wasiir, mid waa isim, mid waa nabadoon, mid mu'asasuu madax ka yahay, mid meel kaluu madax ka yahay. Qof walba salaaxiyaadka uu leeyahay in qof kale uu ku xadgudbo oo salaaxiyaadka in la isku qabsado waxyaalaha khilaafka keenay ka mid tahay, oo qofku wax uusan xaq u lahayn inuu ku tallaabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim. Marka la leeyahay Ilaahay rasuulkiisa wax ha kala hormarinina, macnaheedu waxa weeye Ilaahay rasuulkiisa amarkooda qaata, wixii iyagu idin jideeyeen qaata. Ilaahay salaaxiyaad buu leeyahay, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u bannaan yihi oo maxaan ku yidhahda ummaddiisa uu ku maamulayo. Nebigu salaaxiyaad buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, cidna salaaxiyaadkeeda yaan lagu xadgudbin. Sidoo kale khalqiguna waa sidaasoo kale, qof walba salaaxiyaad buu leeyahay. Waxyaalaha keena marka in layska hor yimaado waxaa ka mid ah qof baa wuxuusan xaq u lahayn ku tallaabsanaya oo cid kale hawsheeda iyo baddeeda buu gelaya, kii kalena waa iska difaacayaayo. Bini aadamka Ilaahay baa wuxuu ku tallaalay salaaxiyaadka qofku uu leeyahay haddii lagu xadgudbo inuu isdifaaco. Halkaa khilaafku waa ka yimaada. Waxaa kaloo khilaafku uu ka yimaada khilaafka keenta suu'u ladabi maca man yastaxiqu aladaba, cid ixtiraam iyo aadaab mudnayd in meel looga dhaco, la aflagaadeeyo, ixtiraamkuu mudnaa qofkaa meel looga dhaco, isaguna dad buu leeyahay, hebel baa hebel meel uga dhacay baa la odhanayaa, khilaaf baa arrintaasna ka imaanaya. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ashrafu lkhalqi ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baray inaan ixtiraam iyo wanaag aan kula dhaqanno. Dadka muslimiinta ana saasoo kale, qof walba waa isagii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: inzilu nnaasa manaasilahum, xadiidkii Caaisha. Bini aadamka qof walba daraja Ilaahay siiye, qof walba darajadiisa deji, hoos ha uga dhigi. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka qof walba Ilaahay waxbuu siiyey, wixiisa ha ka ceebayn, ha ka nusqaamin. Markii nebiga ixtiraamkiisa Ilaahay ilaalinaya waa isagii lahaa Allah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdi an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waa suu'ul adab, ha kula dhaqminina nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa la joogtana codkiinna hoos u dhiga, ixtiraama waa kaa. Marka suu'ul adabku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha khilaafka keena. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafka keena cadamu tathabuti fii naqli alakhbaar wa talaqiiha. Waxyaalaha innaga dhibaatada ina ku haya weeye, war marka la soo sheego qofku inuusan hubsan, markaba inuu la boodo oo markaasna cid kale uu wax ku yeelo. Arrintaas Ilaahay waa ka digay subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddaan warka la caddaysan maxaa imaanayaan? Wax la hubsan maxaa markaas dhacaya? An tusiibuu qowman bijahaalatin Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Haddaadan wax hubsan, cid aan aadan xaq ku lahayn ama wax haba yaraata khalada aan gelin ayaad khalad ku xukumaysa oo aad dhibaato u geysanaysa adigoo aan ka warhayno xaqiiqda aan ogeyn. Marka waa wax hubso. Markii wax la soo sheego waxa waa la hubiyaa, lalama boodo oo markiiba laguma camal falo. Aayaddan mahmaah waafaqsan ayay Soomaalidu leedahay oo ah wax hubso halbaa la siistaa. Waa wax la sameeyey, laakiin haddana waa xikmad. Oo waxaa la yidhi nin baa nin, ma garanaysaa, wuxuu yidhi: "Niyahow, wax wanaagsan baan ku siinayaa, wax wanaagsan baan kuu hayaa, iga gado, hashaasna iga siiso." "War muxuu yahay wux? Anaa kuu sheegaya, adigu diyaar ma tahay?" "Haah," buu. "Hashii wataas," buu yidhi. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad qabsatid, wax hubso, dhaqan ka dhigo." Ninkii hashii ballan buu qaaday, sidii buu uga tegey. Safar buu ahaa. Ayaantii dambe wuxuu ku soo laabtay gurigiisii, goor habeenuu ku soo beegmay, waa baadiye. Mase gurigii goortii uu tafihii kala qabtay, haweentii ninbaa dhinac hurda oo gurigii wax ka hurda, seeftiisii warankiisiina waa wata. Goortuu saa yidhi ayuu wuxuu gartay warkii hasha dhan uu ku iibsadoo ahaa wax hubso. Markaasuu gadaal isu taagay, meesha bannaankiisu iska seexday, iridkuu waardiya ka qabtay. Mase hadhow goortii waagii buu bariyey, gabadhii walaalkeed weeye ninka guriga hurdaayo. Caawa intuu roob yimid oo reerka uu ku soo hoyday gurigii, haddii inuu jirsadaa khasab bay noqotay. Dhinacaasuu guriga ka seexay, waa seedigiis. Markaasuu gartay ninkii hasha ka qaata inuu wax badan u faa'iideeyey, maxaa yeelay ceeb iyo waxaa ku dhici lahayd dhib badan hadduu haddii seedigiisa caawa guriga ku dilo. Marka in wax la hubsado waa diin, waa waajib diini ah. Wax allaale wixii la maqlo inaan lala degdegin. Waidaa jaa amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Sifaadka munaafiqiintay ka mid tahay. Waxuun amniga iyo arrimaha ummadda caamka caam ahaan quseeya markii wax laga maqlo aan fiicnayn in lala ordo, marka waa lala wareego, qiila waqaala. Calaamaadka munaafiqiintay ka mid tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid a waxyaalaha khilaafka keena khiyaabu almarjiciya, ummaddu cid ay u laabato hadday iskhilaafaan inaysan jirin. Cid loo laabto oo dadka khilaafkooda xallisa waa inay jidhaan oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaa ka mid ah aldulmu walictidaa'u waalbagyi, ummadda qayb ka midihi dadka inay dulmiyaan oo dadkii xuquuqdoodii, cirdigoodii iyo maalkoodii iyo sharaftoodii inay meel kaga dhacaan oo dulmigaasi uu yimaado. Suurat Alxujuraat markii Ilaahay uu ka hadlayey laba reer hadday isqabtaan in la islaaxiyo, waxa isqabadka keenay waa dulmi labada qolo qolo ka mida ay la timid. Wain طaa'ifatan min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa baqat. Wakaas maxaa khilaafkaa keenay? Middood baa daalimad ah oo waxay isu haysataa wax qoladaas kale aysan xaq u lahayn iyadoo inay xaq u leedahay. Waa la isku dhacayaa marka. Marka dulmiga iyo xadgudubkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha khilaafka keena oo sababa. Waxaa ka mid ah alsukhriyatu waltacaali wallamzu walhamzu waltanaabusu bilalqaab watasniifaat. Waxyaalahaas o dhan waa israacsan yihin. Qofku dadka inuu iskala weyn yahay, ama naf ahaantiisa dadka iskala weyn, ama qoyskiisa dadka iskala weyn, ama qabiilkiisa dadka iskala weyn, ama shirkadiisa iyo dadka ay isku shaqada yihiin baa dadka iskala weyn. Haadihi hiya almusiiba, waxyaalaha khilaafa keenay ka mid tahay. Qofku dadka inuu ku jeesjeeso, inuu ka fiican yahay, inuu ismoodo, inuu caayo, inuu dacaayad badan yahay, naanayso dadka in loo kala bixiyo, waxyaalaha ummaddu ay isku khilaaftay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dannu suu, dadka xumaan in loo malayo. War baad maqlaysaa, markaasaad leedahay: "Haa, alleele alleele, qofkaas waxaas waa ku ogaa." Qof aadan xaqiiqadiisa ogaan bele inaad ka malaysatid. Wax xun qofka in loo malayo oo diin la'aan baa ka mida. Qofka in loo malayo inuu dhagar kuu maleegayo iyadaan jirin, wax hadda buufiska la yidhaahdo qofku ku dhaco, dadkoo dhanba inay isaga un inay u jeedaan oo ay la dagaalamayaan ama dhagar u maleegayaan qofku inuu u qaato.
Waa cuqdad qofka gasha, suu danni. Ilaahay waa ka digay subxaanahu wa tacaala, ina bacda danni ismun. Malaha in badan oo ka mid ihi waa dembi. Marka suu danniga waxa qofka muslimka waxa laga rabaa qalbigiisa qofka kaloo muslimka inuu u xaaran yahay calaa bayina. Markay wax ku yimaadaana wax cad ay tahay, ka garbax markaas si cad. Laakiin qalbigaaga inaad ka buuxisid dunuun iyo shukuuk iyo qofkaasi saas iyo saa iyo saa weeye aan jirin, marka dambe waa la isku qarxaya. Waxaa ka mid ah tajasuska, qofka in ceebtiisa la raacraaco. Ilaahay waa ka digay subxaana wa tacala, walaa tajasasuu. Nebiguna in badan buu nahiyey. Bini aadanka qof aan ceeb lahayna ma jiro. Waxaa la yidhi, man jarada duyuula annaasi jurida dayluh. Qofkii dadka dabadooda fayda, isagana mid kalea dabadiisa fayda. Macnaha qofkii dadka ceebtooda raadiya, isagana Ilaahay wuxuu ku salladaa mid ceebtiisa bannaanka soo dhiga. Dadka marka ceebahooda iyo axwaashooda lama dabagalo, lama baarbaaro. Haddii qofku dadka ceebahooda uu raadiyo, cuqdad baa imaanaysa, waa la iskhilaafaya, waa la isku dhacaya. Waxaa ka mid ah altafaakhuru bilansaabi waalaxsaab, qofku inuu aaminsan yahay dhalasho ahaan dadka inuu ka fiican yahay, nasabkiisa iyo dhalashadiisa iyo reer ahaan inuu dadka ka fiican yahay. Iyaduna waxyaalaha in la isku dhaco khilaafka keena bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waa isaga le, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Maxaa dadka Ilaahay sidaa uga dhigay? Litacaarafu. Xikmadda ku jidhaa wataas, qofku inuu ogaado xaggee ka timid, aabbihii hooyadii waa kuma, jifidee ka soo jeeda, reerkee ka soo jeeda, oo dadku ay isku anfacaan. Laakiin caqlixumo waxaa ugu liidata qofku wax isagu uusan la imaan. Adiga Ilaahay baa ku abuuray adoo aan ogeyn, aabbahay hooyada Ilaahay baa kaa abuuray, reer hebel Ilaahay baa kaa dhaliyey. Adigu waxaa taladeeda leedahay ma ah. Midka kaloo aad duraysidna waxaa laga yaabaa sidaasoo kale Ilaahay baa abuuray. Marka waa xadgudub saasoo kale. Wax adiga Ilaahay uu aadan, Ilaahay uusan kaala tashano, adigu raganimaad leedahay aadan kula imaan, inaad u malaysid dadka inaad kaga fiican tahay. Waxyaalaha marka keena khilaafka waa ka mid qofku cunsur ahaan ama dhalasho ahaan inuu ismoodo dadka inuu ka fiican yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu khatarsan alinxiraaf alcaqadi, inxiraaf xagga caqiidada. Qofka markuu ku dhaco, ummaddu wuxuu aaminay ummaddan waaba gaalo, waa bidca. Khilaafkii isagaaba abuuraya, dadkii buu laynaya, waa la dagaalamaya, waa ka hor imaanaya. Waa caqiida xumo uu isku qanciyey. Waxyaalaha khilaafka keenay ka mid tahay, weliba ugu dhibka badan. Khilaafka noocyuu leeyahay. Noocyadaas culimmadu guud ahaan labay u qaybiyaan: khilaaf fi tanawuc iyo khilaaf fi tadaad. Khilaaf isagoo aan dhib lahayn, gaayada loo socdaa waa mid, laakiin wasiiladii baa xoogaa lagu kala duwan yahay loo mari lahaa. Masale fiqhiyaa la isku khilaaf, tanawuc baa la yidhaahdaa. Kaas waa khayr, cilmi badan buu keenaa, faa'iiduu keenaa. Qofka arrintu hadday ijtihaad ka tahay, aqoonteeda cilmigeeda uu gaaray, xataa hadduu qaldan yahay ajar baa Ilaahay ka siiya subxaanahu wa tacaala. Khilaafku tanawuca ahi waxa uun loo socdaa waa mid, wasiilada la marayaana kulli la wada marayaana waa wasiilo bannaan. Ha laysu khilaafo saanaa dhow iyo sidaan masaa'isha fiqiga ah wax badan bay culimmadu isku khilaafay. Waxaana weysadu waa ku budhaa, kan kuma budho, saasoo kale salaaddu kan waa ku buraysaa, kan ku buri mayso, soonka sidaasoo kale. Khilaafu tanawuc baa la yidhaahda, wax dhiba male khilaafkaas. Khilaafka khatarta ah oo ah midkaynu ka hadlaynaa waxaa weeye khilaafun fi tadaad, waa khilaaf lid isku ah oo isku meel wax looma wado, midna halkaas u socdaa, midna halkaas u socda. Khilaafka xun oo muxaramka ahi midkaa weeye. Isagaa marka ayaa qayba u qaybsama, ilaa afar qaybood baan soo qaadanaynaa. Kan ugu horreeya waxaa weeye alkhilaafu siyaasi, in la isku khilaafo siyaasadda ama maamulka, anaa wax xukumaya iyo xukumi maysid. Meelaha khilaafka ugu xun uu ka dhaco weeye, waana khilaafkii ugu horreeyey oo dadka muslimiinta ku dhacay markii khawaarij iyo shiicadu ay ka baxeen dadkii muslimiinta. Waxay uga baxeen wax kale ma ahayn, waa xukunkiiba ah. Hebel xugun ma mudna iyo waa mudan yahay. Shiicadoo kale Cali bni Abi Taalib radi allahu tacaala canhu duriyaddiisa keliya ayaa iska leh bay yidhaahdeen madaxtinimada. Sidaa daraaddeed Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo lacnadii ogada kaga dhifanaya. Waa niman aad u caqiida xun. Asxaabtii nabigee la dagaalama, haddii asxaabtii lala dagaalamo oo lala colloobana, diintii o dhan baaba lala colloobayba. Marka khilaafka xagga siyaasadda ah waa midka ugu xun, aadna in looga digtoonaado loo baahan yahay. Waana khilaafkii ugu horreeyey oo dadka muslimiinta ah ka dhex dhacay. Marka la diidan yahayna, markii qofku fikrad uu keeno iyo tala sax ah, taa iyadu dhib ma leh. Fikirkiisa inuu yidhaahdo ay naseexo ay ka tahay, war waxaya waxaasaa fiican. Laakiin waxaa la diidayaa waxaa weeye markii khilaafka uu keenayo uu wax ku burburinayo, ama jagada isagu uu isla rabo, ama qofka markaa jagada haya uu aamino inuu uga xaq leeyahay isagu oo kaasi uusan xaq u lahayn, sidaasoo kale. Waxaa ka mid a khilaafka aad iyo aad u xun oo nooca labaad alkhilaaf alcaqadi, khilaafka xagga caqiidada ah. Mid waataynu tilmaannay, caqiidadu hadday tahay kufri iyo iimaan, taa iyada laga hadli mayo. Gaal iyo muslim caqiide isuguma imaan karaan, inuu gaalku soo islaamo keliya isugu imaan karaan. Ee waxaa laga hadlaya waa dadkii muslimiinta dhexdooda. Qofkii inxiraaf inuu ku dhaco xagga caqiidada ah ou aamino adiga keliya caqiidadaada saxsan, dadka kalena waa khaldan yihin, marka dambena ay la gaadho sida adigu aad aaminsan tahay si aan ahayn qofkii qabaa waa kaafir ama waa mubtadic. Halka haddii la gaarana haddee waa la islaynaya, dagaal baa imaanaya. Waa tii aad iyo aad Qur-aankuna uga digay, nebiguna uga digay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah khilaafka lid ahaan taldaadiga ku imaan kara alkhilaaf alfiqhi, khilaafka xagga fiqhiga ah oo fii bacdi almasaa'il culimmadu waa ku kala duwan yihiin, laakiin khilaafkaas intiisa badan waa khilaafu tanawuc. Marka uu dhib keeno oo la iskula colloobo, markaas wuxuu noqonayaa khilaafkii madmuumka ah. Waad ogtihiin a'immadii muslimiinta aad bay u tiro badnaayeen, afarta imaam baa ka midoo aynu aad u naqaan. Masaa'il fara badanoo fiqigaa bay ku kala duwanaayeen, haddana mid waliba midka kale waa u ducayn jiray, mid waliba midka kale shiikhiisa buu ahaa. Markii masale fiqhiya qof baa wuxuu qabaa xaaskiisa weesada waa ka jebisaa, nina wuxuu qabaa ma jebiso. Waa masale fiqhi ah oo aayaddii oo laamastumu nisaa'a ayaa culimmada qaarba si u fasirtay, asxaabtii nebiga radi allahu tacaala canhu ayaa qaarba si u fasirtay, a'immada sidaasoo kale waa ku kala duwanaayeen. Waa khilaaf fiqhi ah, waa khilaafu tanawuc. Markaas arrintii cadaawad inay dhaliso oo laysaga hor yimaado oo lagu kala tagaa waa jahli. Waxaa ka mid a khilaafka alkhilaaf almanhaj, manhajka ayaa laysku khilaafay. Tusaale ahaan, dacwada manhajkee ku wadayna? Ma in jamaaco aan samaynaa, dad isku xiran oo wada tashanaya oo amar kala qaadanaya oo iska warhaya oo ka tashanaya wasaa'ishii iyo nidaamkii dacwada u wadi lahaayeen in la sameeyo miyaa, mase maya ee nin waliba gaarkiisa addacwa ilallah ha u wato? Khilaafku wuxuu ka mid yahay saacada saaxada dacwada taagan saas oo kale. Khilaafkaasi waa khilaaf ijtihaadi ah, caqadii in la gaarsiiyo ma aha. Haddii la ysaga hor yimaadana khilaaf madmuum uu noqonaya, waa jahli, dhib badan buu keenaya. Labadaa dhinac xaq ma wada ah oo kolleyba uu dhinac baa rajaxan. Oo marka diinteennu waa diin ijtimaac, maadaama cid allaale cidda diinta islaamka la dagaalamaysa ay munadam yihiin oo takhdiidaadkooda iyo taladooda iyo nidaamkooda iyo acdaadooda ay isku xidhan yihiin caalamka ka gees ka gees, waxaa lagaga hortegi karaa midnimo iyo talo iyo takhdiid iyo isku xiraan. Haddana dhinaca kale haddii wadaad yidhaahdo maya anigu keligay cidna ku xirmi maayo, isagana in lagu eedeeyo ma ah, isaguna dadka inuu ku eedeeyo ku bidca xukumo, ama mararka qaarkood uu yidhaahdo xataa arrintaas qofkaasi diintii buu ka taraarayba, waa xadgudub saas oo kale.
Wax loo baahan yahay ma ah. Waxaan u gudbaynaa aadaabta markii khilaaf yimaado. Waa tii muqadamadaynu kaga soo hadalnay, khilaaf waa imaanaya. Khilaaf markuu yimaado, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa aadaab inuu ilaaliyo. Aadaabtaas inaan iyagana inagoo dejinayna dul maraynaa. Waxaa ka mid ah horta ugu horayn marka la rabo in laysu yimaado wax la xalliyo, albadu biniqaad alitifaaq qabla niqaad alikhtilaaf. Sida dadka muslimiinta ahi wax badan bay wadaagaan. Arkaantii islaamka lagu midaysan yahay, arkaantii iimaanka lagu midaysan yahay, wax badan oo khayra lagu midaysan yahay. Horta waxa lagu midaysan yahay in la tixgeliyo, la fiiriyo. Waxaa laga yaabaa labadan qof ama labadan kooxood ama labadan reeroo ishaya 99% waa isku waafaqsan yihiin, hal mid bay isku diidan yihiin, tii baa nag laysaga dhigaya. War inta aynu isku waafaqsannaha ka badane, taynu isku khilaafnayna aynu ku kala joogno. Inta aynu isku waafaqsannahayna aynu dantii caamka ahayd aynu iyo ummaddii aynu, maxaanku idhaahdaa, ixsaan ugu samayno. Garowa hadda markaan wada joogno, caafimaadka ummaddu waa isku xihan yahay, dhaqaalaha waa isku xihan yahay, amnigu waa isku xihan yahay, noloshiyo waxbarashadu waa isku xihanta. Khalkhal hadduu galo, intaasoo dhan waa burburaya. Marka war intaasoo maslaxada ina ka dhexayse ah in la yidhaahdo wuxuu yaro aan isku diidnay aan bannaanka iska dhigno. Adigu waxaa qabi lahayd qab, laakiin yaysan keenin wixii badnaayo aan isku khilaafsanayn in aynu isku waafaqsanayn oon isku raacsanayn oo danteenna ahayd in la ilaawo. Marka la isu yimaado, nuqaadka la isku waafaqsan yahay oo aan la isku diidanayn in la hormariyo, la tixgeliyo, khilaafkii marka meesha waa ka baxaya ama waa yaraanaya. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay khilaaf hadduu yimaado cadamu aljarxi waalistitaala, in haddaad qof iskhilaaftaan ama koox aad iskhilaaftaan inaadan u miisin cay iyo aflagaadu iyo waa munxarifiin iyo waa ahlubidac iyo annagaa ka fiican, dadki inaadan meel kaga dhicin, afkaaga hayso. Aadaabta khilaafkay ka mid tahay. Salafkii oo kale fiqhi baa la isku khilaafay, waxyaala la isku diiday, haddana nin waliba ninka kale waa ammaani jiray saasoo kale. Fircoon oo khalqiga Ilaahay ugu qalbi adkaa, markii Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Haaruun Ilaahay u diray, faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha, sidaa Ilahay waa isagii ku yidhi hadal debacsan ku dhah. Sideeda cayda iyo aflagaadadu qofka gar ma siiyaana, garta waa ka qaadaan. Cid haddaa isqabataan, wixii dana ka raac bes, afkaaga hayso, laakiin xadgudub iyo kaasi waa sidaas, arrinta afkaaga ka hayso. Waxaa ka mid ah cadamu rafci sawt, inaan la isku qaylin. Waxyaalaha in badan la isugu dhacay ka mid tahay markii xoogaa la wada hadlo, qof inuu codkiisa kor u qaado. Muxuu kor ugu qaadayaa? Cod kale inaan la maqal buu rabaa. Laa tasmacu lihada alqur'aani walqow fiih, waayagii gaaladu odhan jiray nebiga markuu qur-aanka akhrinayo, ku buuqoo ku qaylaysan codkiisa loo maqal. Marka qofka kaa soo horjeeda inuu hadlo waa inaad u ogolaata. Oo waxaa la yidhaahdaa ilbaxnimada waxaa ugu horreeya inaad awood u leedahay qofka ra'yiga aad isku diidan tihiin inaad dhegaysan kadhid. Dadka qaar baan marna dhigtooda maqli karin wax iyagu aysan oggolayn ama ra'yigooda khilaafsan, ama meeshuu ka cararayaa ama waaba qaylinaya ama waaba dagaalamaya. Maxaa yeelay dadka qofna macsuum ma ah. Cisma ummaddaa Nabiyullahi Maxamed baa ugu dambeeyey sala allahu calayh wasalam. Ogow, waad khaldanaan ka dhacday, saaxiibkaana saasoo kale wuu khaldanaan karaa. Marka ha buuqin oo si deggan khilaafkii u waajah. Waxaa ka mid ah aadaabta kaloo loo baahan yahay qabuulu lxaqi walinsaatu lah. Garta haddii lagaa leeyahay, marka la wada hadlo inaad aqbashid xaqi oo aad dhegaysatid. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala waa isagii odhan jiray, waxaan jeclahay qofka aan la doodo oo aan iskhilaafsannahay garta inuu iga helo, Maxaad ku jeceshahay baa layidhi. Waxaan ku jeclahay buu yidhi, hadduu garta iga helo fidno isaga biqi maayo, laakiin garta haddaan ka helo waxaa laga baqaa qofka qalbigiisa inay ku dhacdo, adaaba qofkaa ka caqli fiican ama ka aqoon badan. Marka intay taasi imaan lahayd garta in laga helo aan ku raacaan jeclaan lahaa buu. Ibnu Xazm raximah allahu tacaala, sheikh Alandulusi iyo sheikhii caalimka ahaa Addaahiri, ayaa nin baan doodnay buu yidhi. Markaasuu waa ka aftahansanaa buu yidhi, waa kaga adkaaday buu yidhi doodii aftahanimadii darteed. Hadhow baan gurigii tegey, markaasaan masaladii baa igu dhigtay buu yidhi. Waa baaray, waa baaray, dhag waxaan arkay buu yidhi isagu inuu xaqa ku taagan yahay, iga saxsanaa. Meeshii baan calaamadsaday, nin nala joogaan u yaro, waxaan idhi ninkii maanta wuu iga saxsanaa, waxaan rabaa intaan u tago inaan idhaahdo xaqu aduu kula jira. Markaasuu ninkii yeelay ihaanada intaa leeg maxay isugu samaynaysa? Hadda haddaan heli karo walle saacaddaasaan u tegi lahaa. Marka qofku xaqdoon waa inuu yahay, ee keligaabaa toosan arrintu waa inaysan noqon. Waxaa ka mid ah aadaabta la rabo in la ilaaliyo cadamu tacasubi waalixtikaar. Qofku inuusan aaminin adiga madhabkaaga iyo kooxdaada keliyaa saxsan. Ixtikaarku waxaa weeye xaqa adiga keliyaa ku taagan, ehlu sunna aniga keliya ah, janno haddii la gelayo ehlu janno aniga keliya ah, weliyullaahi anigaa ah, anaa khayr qaba. Qofku sidaa keliya inuu aamino waxyaalaha khilaafka bulaaliya ka mid tahay oo aadaab xumada ah. Qofku ha qabo fikradaadu waa sax, laakiin inuu aamino wax kaloo saxsani ma jiraan iyo xaqo adiga keliyuu kula jiraa mar walba waxyaalaha khilaafka bulaaliya ayay ka mid tahay. Tusaalayaal badan ayay culimmadu keenaan. Waxaa ka mid ah qowlkii Shaafici raximah allahu tacaala: ra'yii sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu hayrii khata'un yaxtamilu asawaab. Anigu waxaan u arkaa buu yidhi ra'yigayga, macnaha masaa'isha fiqiga buu ka hadlaya, inuu yahay mid toosan, haddana dhinaca iga soo horjeeda ee markaas inuu khaldan yahay, saas oo u arkaa buu yidhi. Laakiin dhinaca kale waxaa dhici kadha buu yidhi, maxaan ku idhaahda, waxaan leeyahay ra'yi sawaabun yaxtamilu alkhata, aniga ra'yigaygu waa toosan yahay, laakiin wuxuu ixtimaali karaa haddana inuu khaldan yahay, waa suurtagal, saasuu odhan jira. Ra'yigaygu maxaan ku idhaahdaayey waa ila toosan yahay, haddana in layga saxsan yahay waa dhici kadha. Dhinaca kaleo iga soo horjeedaana wa ra'yu hayrii khata'un yaxtamilu asawaab, qofka iga soo horjeeda ra'yigiisa waxaan u arkaa inuu khata' yahay, laakiin haddana inuu sawaab yahay toosan yahay inay dhici kadho. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu taskiyeeyey intaasuu jeer Qur'aanka, salaatuleylka habeenkii markuu u kaco, allahuma rabbi Jibriila wa Miikaa'iil wa Israafiil faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Maxaa ku xigay? Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq inaka tahdii man tashaa ilaa siraatin mustaqiim. Ducooyinkiisa nebiga waxaa ugu badnaa allahuma yaa muqalliba alquluub habit qalbi calaa diinik. Qofku inuu istaskiyo yidhaahdo xaqa keligaabaa haysta waaba khatarbaba. Waa kaa Nabillahi Maxamed ku ducaysanay, Ilaahayo xaqa la isku khilaafay, intuu intaa ku tawasulo rabbigii isagu malaa'igtoo dhan lahaa, wax kasta lahaa, awooddiisa, Ilaahay ou xaqa la isku khilaafay Ilaahay ugu toosi buu odhan jiray. Innagu marka xaggee joogna? Qofku waa inuu aaminaa in wax badan ay ka khaldanaan karaan. Waxaa ka mid ah aadaabta la rabo in la ilaaliyo markii khilaaf uu yimaado alamaanatu fi naqli. Marka xujooyin baa la soo ururinaya, waxbaa la soo guurinaya, ama nusuus ha ahaato ama aqwaal culamaa ha ahaato, qofka cadaaladda inuu ilaaliyo. In badan dadku waa iyada la yidhaahdo xaqu waxaa weeye alistidlaalu qabla alictiqaad, daliilku waa ina ka horeeyaa ictiqaadka. Markaad daliil ka heshid markaa kadib waxaa caqiiday, laakiin marka hore haddaa maskaxdaada wax ku koongaraysid oo aad ka buuxisid, markaas kadib waxaasaad daliil u raadinaysa, meel kasta waa ka dhacaysa. Waxaa imaanaysa xaq iyo baatilba qofku inuu soo raro si wuxuu isagu aaminay uu xujo ugu helo. Marka haddaad wax soo guurinaysid, Cadaalad ka samay. Salafkii aad bay arrintaa uga taxadari jireen. Maxaan ku idhaahdaa, waad ogtihiin Bukhaari iyo Muslim rag badan oo garanaysa ama khawaarij ah ama shiico ah bay xataa ay axaadiista ka wariyeen saasoo kale. Marka warka la soo rarayo siduu yahay in loo soo raro. Waxaan u gudbaynaa, maadaama waqtigu uu dhow yahay, waan dul maraynaa cilaajulkhilaaf, khilaafka sidii loo daweyn lahaa ama loo islaaxin lahaa khilaaf markuu yimaado. Hal nuqdaa ka horeysa oo in la xuso u baahan oo adaabta ka mid ah, cadamu tashadudi maca almu'miniin. Dadkaas haysaan hadduu yahay qof muslima ha ku xadgudbin. Weligaa intaad ka dabcin karid arrinta ka dabci, ka xishood, u tur. Firaqda munxarifiinta ah ayaa dhaqankooda waxay ka mid tahay muslimiinta inay ku kan yihiin saasoo kale. Markii nimankii khawaarijta ah ay dileen Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arat Ciraaq ay ku dileen, oo markaas ay geed waxay harsadeen isugu tageen nin yahuudiya uu leeyahay. Markaas waxay isku qabteen, war geedkan ninkii lahaa idan ma aynaan weydiisane, waa ku dambaabayna. Intay geedkii waxay rusa istaageen, markaasaa qaarkood yidhahdeen, maya, arrintaa gaalnimo bay keenaysaaba. Markaas ninkii yuhuudiyaha isula tageen, waxay yidhahdeen, war nacaf, geed aad leedahan xoogaa hoos istaagnay. War Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Aratana waa disheen oo dilkiisa dhib idin lama aha, geedaa hoos istaagteenna wax weyn buu idin leeyahay. Mar kale markay weydiiyeen nimankii reer Ciraaq Cabdullaahi ibnu Cumar, injirta bay yidhahdeen dhiiggeeda ka warrama, najaasa mise ma ah, salaadda maxay yeelaysa? Waatuu yidhi, war inkaan idinku dhacday, wiilkii nebiga Xuseen ibnu Cali ibnu Abi Aalibna dhiiggiisii waa bannaysateen oo dhib idin lama lahayn, xoogaagaa yaroo kanaaco dhiig ma garanaysa ama bacuuda ama injir dhiiggeedana waa ka hadlaysa. Marka khilaaf hadduu yimaado qofka muslimka walaalkaaya u debec. Cilaajka haddaan u gudubno, markii khilaaf yimaado sideeda cilaaj waa in la wada raadiya. Qofku hadduu yidhaahdo aniga waxba igama maqna, anaa saxsan 100%, waxyaalaha musiibada sii waasiciya ayay ka mid tahay. Marka cilaajka la raadinayana macnaheedu ma aha wax walba in la isku waafaqo 100%, marar badan ma dhacdo, laakiin bal in wax laysla soo dhoweeyo oo si loo wada noolaado ama danta caamka loo wada wajaho ama diinta loo wada ilaashado in la isku soo dhowaado. Haddii khilaafka 100% la wada xallin karana iyaduna waa khayr. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafka lagu xalliyo, afar arrimood ayaan ka soo qaadanaynaa. Alitifaaqu cala almarjac, waa inuu jiraa cid la isla rumaysan yahay marjic ah in loo noqdo markay wax dhacaan oo khilaaf u yimaado. Marjicu wuxuu noqon karaa ugu horayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan aad isku haysaan u celi Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi waalrasuul. Haddaad u noqotid Ilahay kitaabkiisa sunnada nebiga, waxaa laga yaaba markaba inaad heshid inaad khaldan tahay adigu. U hoggaansanow markaas. Marjic waa inuu jira daliil ah, waana Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marjica labaad oo imaanaya waxaa weeye alashkhaas aladiina hum maxalu hiqa. Dad hadday jiraan culimo ah oo cadaalad iyo alla ka cabsi lagu tuhmayo, in loo oggolaado arrinta inay galaan, wixii ay ka yidhaahdaanna markaa la qaato waa lagama maarmaan. Dadku meelay u noqdaan inay leeyihiin ugu horrayn daliilkii u noqo. Haddaadan ku joogsanayn, cid adiga kaa aqoon badan ama ummaddu ay ku kalsoon tahay isula taga oo khilaafkiina ku xalliya. Allah wuxuu yidhi, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaydaan oga aqoon dadka cilmiga leh u celiya, ka tala weydiiye. Waxaa ka mid ah marjica saddexaad almarjicu nadaami. Ummadda muslimiinta ahi qolo walba meel degani dowladnimo iyo nidaam bay leedahay. Maxkamadda ha lagu kala baxo si deggan saasoo kale, ama cidda waddanka maamusha ha loo daayo talada oo ha looga damayo. Maxkamadda ha laysla tago, qaadigu arrinta ha xukumo.
Iyadoona buuq kale iyo shiddo kale la gelin. In badan innaga waxaa dhibaatooyinkana ku keena waxa weeye dadku maba ogolaba khilaafka meeshii lagu dhammayn lahaa in la isula tago. Maxkamad kula tegaya buu leeyahay, wadaad anigu ma aqaan saasoo kale. Daliil kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga warkeeda badaaba. Wuxuu rabaa qofka meeshiisa inuu ku dheganaado, ugu dambayntana la isku baaba'o. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafka lagu xalliyo ataxkiim. Dowladda haddaadan aadan iyo maxkamadda, cid ehlu caqliya, qofka xaakimka laga dhiganaya ma aha inuu marwalba shiikh yahay. Guddi musaalaxo oo wax kala yaqaan oo odayaal ah oo caadiliin ah ama culimo ah arrinta u dhiib, isla oggolaada si khilaafka loo xalliyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafka lagu xalliyo atanaasul, in laysu tanaasulo oo in qofku uu awood u leeyahay, maadaama hadduu tanaasulo uusan ku dambaabayn oo wax Ilaahay looga dheeraanayo aysan ahayn, xaq uu leeyahay buu ka tegayaa. Saasoo kale mararka qaarkood xataa shay waajib ah ayaa laga tagaayo, shay ma garanaysaa ee uu ka fadli badan yahay la qaataa, saasoo kale si khilaafka laysaga ilaaliyo. Sunnada nebiga aad bay ugu badan tahay sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta. Cuthmaan ibnu Cafaan markii salaaddii safarka uu afar ragcadood ka tukaday, asxaabtii iyagoo aan raalli ka ahayn Ibnu Mascuud iyo oo diidan, haddana siday khilaafka isaga ilaaliyaan waa tay la tukadeen. Markii Ibnu Mascuud la weydiiyey, maxaad saa u samaynaysaa? Alkhilaafu shar, khilaafku waa shar sidiis. Qofku inuu tanaasulo oo fiqhu tanaasul, naftaadu inay awood u leedahay xaq aad leedahay mararka qaarkood ama waxa ku saxsan tahay inaad ka tanaasuli kadhig. Cilaajka ugu dambeeya waxaa weeye in laysu cududaaro, macdira, in laysu cududaaro qofka walaalkaaya hadduu ku khilaafay xataa inaad u cududaartid, in ama cilmi ahaan ha ka keento cilmi yari ama aqoontiisu sida noqotay ha ka keento, qofka cududaar inuu bixiyo. Taasina waxay keenaysaa qofkii inuusan qofku ku xadgudbin. Marka wakhtigii baa ina ka dhacay, aadna inaan usoo koobkoobnaan isku dayayo aan ru'uusul aqlaam inaan ka qaadanno. Intaasaan uga baxayaa, wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.